Somalilan iyo xildhibaan Kuuleed oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan hadhimo sharafeeda u sameeyey cuqaasha Maxamed Sheekh Isxaaq ee gobolka Togdheer. Kulankan ayaa wasiir ku-xigeenku waxa uu uga mahad celiyey cuqaasha qaybtii miisaanka lahayd ay ka qaateen soo dhoweynta madaxweynaha iyo wafdidiisa safarkii ay ku yimaadeen gobolka Togdheer. Waxaanu sidoo kale kula dardaarmay inay isku garab taagaan xukuumadda Somaliland horumarka iyo ilaalinta nabadgelyada. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Cabdinaasir Cumar iyo xildhibaan Kuuleed ayaa si wada jira ugu bogaadiyey cuqaasha doorkii lixaadka lahaa ee ay ka qaateen soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland.
Waxaan idinka mahad celinayaa kaalintii muuqatay ee shariifka ahayd ee aad ka qaadateen oo aan casuumaddan idinku soo casuumay, soo dhoweyntii qiimaha lahayd ee aad soo dhoweyseen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii ballaadhnayd ee dalka oo dhan, safarkii dheeraa ee xaaladda duruufta nololeed ee dadka Jamhuuriyadda Somaliland lagu indhaindhaynayey. Aad iyo aad baan arrinkaa mahad ballaadhan idinka celinaynaa. Waxaa qaadateen kaalin weyn, kaalin gobonnimo, kaalin sharafeed. Si gaara bay aad iyo aad farxad weyn bay ii tahay halkan inaan iyagana mahad ballaadhan uga celiyo guddoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, oo runtii ah nin dhallinyaro ah, aqoon-yahan ah, daacada, xilkasa, oo runtii kaalin aad iyo aad u weyn ka qaata horumarinta deegaanada gobolka Togdheer ee madaxweynaha qaranka u yigmaday inuu gobolka ka shaqeeyo. Waxaan isna aanan kaalintiisa ilaawi karin aan mahad ballaadhan u celinaya xildhibaanka golaha wakiilada inagu matala, Garyaqaan Guleed. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, xildhibaan, kaalintii shariifka lahayd ee aad ku lahayd safarkan aynu ku nimi gobolka Togdheer, inaynu si gaara deegaanadan Ilaahay inagu beeray aynu kaalin muuqata iyo kaalin firfircoon ka qaadanno. Shirkan isugu kin yeedhay iyo casuumaddaan idin casuumay, ajiibidda ay iga soo ajiibteen sidii ballankeennu ahaa inaan halkan inaan idinku casuumo, intaas buu daaran yahay shirkaan isugu kin yeedhay.
Si mug leh oo miisaan leh oo dhammaystiran baad uga soo qayb gasheen dhammaan beelweynta Maxamed Sheekh Isxaaq oo adinku aad hormood u heedeen. Aad iyo aad baan wasiir iyo cuqaashaba idinku mahadnaqayaa. Waxaa sharaf ii ah inaan halkan mahadnaq gaara uga soo jeediyo gobolka Togdheer, guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo, oo door aada u wanaagsan oo laxaad leh oo karti uu ku muujiyey sidii uu u maamulayay miisaanka xoogga leh xukuumadda qaranka oo dhan.
Cuqaasha ayaa geestooda ballan qaaday inay garab taagan yihiin xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaha qaranka Somaliland, kalana shaqayn doonaan horumarka dalka.
Wasiirka iminka iyo mar labaadba waanu u mahadnaqaynaa, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay, inagoo kolleyba uu reerka xidhiidh wanaagsan la leeyahay oo la shaqayn wanaagsanna aanu ku ognahay. Iminkana maantana casuumadiisa waanu uga mahad celinaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, wasiir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Ballana inaanu ka shaqayno nabadgelyada.